Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Ku soo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Siciid Deni oo niyad jab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland, Imaaraadka oo ballanqaad culus u sameeyey ATMIS kadib weerarka Ceel Baraf, xukuumadda Rooble oo ka cabsi qabta in marka la soo doorto madaxweyne Farmaajo, Sacuudiga oo dhisaysa musharax caan ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo degdeg u gaaray dalka Turkiga, iyo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ogeysiis la yaab leh ka soo saaray doorashada madaxweynaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ee daawadayaal, marka hore subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like iyo follow noo saara barteena Facebook-a ee Ogaal TV. Aynu ku horeyna daawadayaal, Siciid Deni ayaa niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo sida weyn uu iskugu haleynayay. Sida ogaatay Ogaal TV, Siciid Deni ayaa iskugu yeeray xildhibaanada labada maamul goboleed si uu u sameeyo qada sharaf iyo inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Kulanka ayaa waxaa lagu casuumay 80 xildhibaan oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ayaa waxaa kasoo qayb gala keliya 33 xildhibaan, taasoo muujinaysa in sidii loo maleynayo Siciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada labada maamul goboleed oo iskugu haleynayay. Inkastoo ay kulan ka qayb galeen keliya 33 xildhibaan, haddana xitaa waxaan la hubin in 33daasi ay wada taageertay Siciid Deni, iyadoo qaarkood suurtagal tahay inay qada u tageen kulanka iyo inay ku ixtiraamaan casuumadda loo fiday. Xildhibaanada diidana kasoo qayb galeen qada sharafka uu sameeyey Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku biireen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo Siciid Deni u arka inuu yahay siyaasi ah fursad fiicnan u haysan in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, sida ay la wardeen oo xaqiijiyeen. Xildhibaanada qaar oo la hadlay Ogaal TV ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu soo burburiyey maamul goboleedka Puntland ee loo dhiibay, islamarkaana iska horkeenay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Sidee ku dhici karta siyaasi ku fashilmay hogaaminta Puntland islamarkaana colaad ka dhex abuuray bulshada dhexdeeda in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Waxaan keliya hubaa in xildhibaanadu ku midaysan yihiin inay codkooda siiyaan Farmaajo intii cod siilaan Siciid Deni, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorta Puntland oo diiday in magaciisa aan adeegsano. Sida ay qabaan falaqayaasha siyaasadeed, Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu keliya heli karo 20 ilaa 30 xildhibaan codadka xildhibaan laga soo doorta Puntland iyo Jubbaland. Ilaa hadda lama sheegin codod keliya uu ka heli karo xildhibaanada maamul goboleedyada kale. Haddii wax u dhaca sida falaqayaasha iyo siyaasiyiinta sheegeen, waxaa meesha ku cad inuu Siciid Deni ka hari karo wareeg koowaad ee doorashada, taasoo niyadjab weyn ku noqon doonta maadaama uu hadda ogyahay inuusan halkaasi dhaafi karin. Imaaraadka ayaa ballanqaad culus u sameeyey ATMIS kadib weerarkii Ceel Baraf. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerarka culusay dhawaan lagu qaaday saldhigga ciidanka Burundi qeybta ATMIS deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxaa marka hore tacsi loogu diray dowladda iyo shacabka Burundi oo askar badan loogu dilay. Sidoo kale wararka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn loogu cambaaray falalka dembiyada ah iyo rabshadaha ay geystaan Al-Shabaab. Imaaraadka ayaa intaasi kadib ballanqaad culus u sameysay ATMIS, waxayna sheegtay in si buux u garab istaagi doonto howlgalka oo ka mid ah howlgallada kumeel gaarka. Wasaaradda waxay xaqiijinaysaa inay si buuxda u garab istaagsan tahay howlgalka Midowga Afrika kumeel gaarka ee Soomaaliya si loo gaaro amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri war qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Siday warisay warbaahinta Al-Shabaab, 173 ayaa ciidamada Burundi loogu dilay weerarka Ceel Baraf, waxaana jira askar nolosha lagu qabtay inkastoo ay dowladda Al-Shabaab shaacin. Waa berigii Talaadadii ayaa kooxda jiha kasta kasoo weerartay xero weyn oo ciidamada Burundi ATMIS ku leeyihiin deegaankaas, waxaana weerar ku bilowday qaraxyo iyo ismiidaamino. Si kastaba, weerarka ayaa noqday kuwii ugu horreeyay askar badan loogu dilo howlgalka ATMIS tan iyo markii laga bedelay howlgalkii sanadaha socday ee AMISOM. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Sacuudiga ayaa dhisaysa musharax caan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo degdeg u gaaray dalka Turkiga. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la ogaaday in galgala xoog leh sanadkan ka leda doorashada Soomaaliya, taasoo isha lagu wada hayo musharaxiinta ay taageerayso. Xogo hoose Ogaal ogaatay ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo ka dhoofay caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Xubno ka agdhigo xisbiga UPD oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo Waxay sheegeen in diyaar garoobeen doorashada ay rajo ka qabaan in mar kale guusha helaan. Sacuudiga ayaa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ku taageerayso. Isaga keliya ma ahan, waxaa jira musharaxiin kale oo boqortooyada Carabeed ay taageerayso. Inta badan musharaxiinta ayaa cod wadaagi doona haddaba mucaaradka qofka ugu codbata, iyadoo xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed la rumaysan yahay in Sacuudiga ay dhaqaale ku taageerayso. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa aada looga dareemay magaalada Muqdisho, balse kala jiidashada codadka xildhibaanada ayaa socda oo mucaaradka iyo muxaafidka mid walba raadinayo inay ay guulaystaan. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ogeysiis la yaab leh ka soo saaray doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka mid ah xubnaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada guud ee xilka madaxweynaha kadib qoraal kooban oo soo saaray. Saadiq John ayaa qoraalkiisa ciwaan uga dhigay ogeysiis, ayaana weerar dadban ku qaaday madaxweynaha muddo-xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudhiisa ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Xildhibaankan oo hore uu ahaa sargaal boolis ayaa shaaciyey in laga guuray magaca isbeddeldoonka loona guuray Washamsi ha lagu qaado, siduu hadalka u dhigay. Ogeysiis: waxaa laga guuray isbeddeldoon, waxaa loo guuray Washamsi ha lagu qaado, ayuu qoraalkiisu ku yidhi xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Hadalka ayaa jawaab u ah magacii dhowaan ku dhawaaqeen kooxda ololaha doorashada madaxweyne oo halkudhig ka dhigtay isbedel doon ka socda, kaasoo loo fasiran karo in isbeddelka xukunka ku yimid Farmaajo uu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Tilaabada uu qaaday Farmaajo ayaa imaanaysa iyadoo la isku dayay ee xukunka looga taro in la doonayo isbedel doonka uu galay, balse hadda isaga ayaaba qaatay isbeddelkaasi. Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo socota uu daafur weyn u sameeyo ololihiisa, xilli hal asbuuc keliya ka hartay taariikhda loo aasay in dhacdo doorashada madaxweynaha ku beegan taariikhdu markay tahay 15-ka bisha May sanadkan ku jirno 2022-ka. Si kastaba, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa ka mid ahay saraakiisha mar garab taagneed Farmaajo, balse waxay iswaayeen marka uu ku fashilmay qorshihii muddo kursiga labadii sano ee ahay oo suun uga hor yimid Saadiq oo xilligaasi ahay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Markaana Sheekh Shariif ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay ee qaatay shahaadada u tartamidda xilka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa maanta si rasmi uga bilaabatay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay isku diiwaangeliyay islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha. Musharax Shariif ayaa tegay xarunta aqalka sare oo isku diiwaangeliyeen, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Shariifka ayaa hore usoo noqday madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarkeed, wuxuuna sidoo kalena soo tartamay 2017-dii oo looga adkaa tartanka isaga iyo musharaxiin kale. Sidoo kale musharaxiinta tegey xarunta aqalka sare ee soo qaatay waxaa ka mid ah Daahir Geele, wasiirka hore warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta kale ayaa lagu wadaa ayagoo tagaan xarunta ka socotay isdiiwaangelinta si u qaataan shahaadada, iyadoo kadib la gudageli doono doorashada madaxweynaha. Guddiga qaabaqaada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta doonaysa inuu tartamaan xilka madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shuruudaha oo ka kooban 9 qodob ayaa waxaa ugu adkaay in musharax kasta laga doonayo lacag dhan $4,000. Waxaana sidoo kale faray inuu soo buuxiyo dhammaan sagaalka shuruudood iyo habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Doorashada ayaa qorshihiisu yahay in ugu dambeyn la qabto 15-ka bisha aynu ku jirno ee May, taasoo loola adag geli doonaan musharaxiin dhowr oo ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudahaan daawadayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa warkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.